Degmada Baardheere ee gobolkan Gado ayaa maanta waxaa ka dhacay dibadbax ballaaran oo lagu dalbanayo in la qabto doorashada 16-ka kursi ee golaha shacabka ee taalla deegaan doorashada labaad ee Jubbaland ee degmada Garbaharey ee xarunta gobolkan Gado. Dibadbaxan oo ay kasoo qaybgaleen maamulka degmada Baardheere iyo ururada bulshada rayidka ayaa waxa ay ku muujiyeen dareenkooda baahida loo qabo dadejinta doorashada kuraasta taalla Garbaharey oo ay shaki badan ka muujiyeen qabsoomideeda.
Gadaha haddaanan lagu qabanin doorashada, laba isku aabab ha qaateen, waa 16 xildhibaan waay. Annaga magacoo kali ku hadli mayno. Kasaare gudaha ku jiro, Garaaweyn baa ku jirta, Leyshaan waxaa ku jira, alxamdu, qolo walbaa ku jirta, gadainta Macalweynaa ku jira, Garaa ku jira, qolo walbaa ku jirta. Mariixaanimo ma hadlayna, gadanimaan u hadlayna. Annagu gadaanahay, gadaan halhina, gadaan ka dhalanay, gadaan u dhalanay. Jubbada dhashaa Jubbaland annaga ah wuuqay ka soo bilaabataa, Goobweynaanay ku dhammaataa, Goobweyna ma soo gaarsiisan Axmed Madoobe. Adinka wax ismoodaa wax ma noqoni doontiin, xaaraan bay ka tagtay waxay.
Maantana waxaad mooddaa midna laku khatimayo inuu yahay. Waxaan qaadanayna amaan qaadan doonnana ma aha. Waxaa weeye haddii Soomaaliya ee leedahay gobolka Gedo ma aha Soomaali, waa tala gaar ah. Hadday talaayada aysan jirin oo gobolka Gedo Soomaaliya u dhashay oo dadka ku nool yihiin dad muwaadiniin ayna ahayn ay yihiin, qodobka asaga kuma qanacsanin.
Iyo wixii nagu aadan iyo waxaan ka qabnaa doorashooyinka maanta taalla. Waxaan ognahay, Soomaaliyey, 17 Setembar ama 17-kii Setembar af Soomaaliya markii loo bedelo, waxaa la isku ogaa ama la isugu yimid heshiis lagu gaaray deegaan doorasho shanta maamul goboleed in lagu qabto min laba degmo. Waa su'aale, annaga taanada maxaa ka bedelay? Taanada sagaalkii kale waa la qabtay, annaga maxaa naga bedelay?
Layidhaaha doorashada Gedo kuma jirtana wax shaqayn kara maaha. Maskaxaas maskax shaqayn karta ma aha. Waxaan u dulqaadanayna ma aha. Gedo waa Soomaaliya, waa gobol gobollada ka mid ah, waa gobollada ugu weyn, waa gobol xuduud leh, gobol ciyaara ma aha. Waxaan u sheegaynaa nimanka Kenya la saftay oo mabdii Kenya ay ku shaqaynaysa Xamar ka wadow, inka yeeli mayno.
Gabagabadii dibadbaxa waxaa ka hadlay Maxamed Weli Yuusuf Qorax oo ah guddoomiyaha degmada Baardheere, isaga oo sheegay in la ilaaliyo nidaamka golaha wadatashiga ay u dejiyeen habraaca doorashooyinka ee 17-kii Sebtembar oo ay baarlamaanku ansixiyeen.
Wax ka sokeeyo oon aqbalayna inay doorashadaas dhacdo ma jiraan. Yaana lagu kaadsoomin, yaana la isku nicin. Soomaaliyayna markhaati ka ahaada hadduu Ilaa yidhaahdo.
Si kastaba ha ahaatee, guud ahaan degmooyinka gobolka Gedo marka laga reebo degmada Ceel Waaq oo ay maamulaan Jubbaland ayaa waxaa ka dhacay dibadbaxyo lagu dalbanayo qabsoomidda doorasho ka dhacda degmada Garbaharey. Yaxya Cabdirisaaq Soofe, RTN, magaalada Baardheere ee gobolka Gedo.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.